Eed iyadan mahadsanta ad iyo tiimka maaragtay dhammaan wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha kiila socday oo bulshada qiibasha dhan iska jareen. Waqti kuleel oo weliba ku cudur daardaan waqtigiiba door time killing malay kasta dubun dhiyay kuleel badan iyo arday eed iriidan un kuleel diiragaalshe la roogay malay eeda arday zaa'idan gata kuleelka iriidan la niinsulinay dadkana dhawaayeen. Eedii eedankii kama hadnagaana mase dhammaantiisinka kama hadnagaana. Saad sheegan suu kormeerkii koowaad doorashadii kadib siyaasiyiinta kasta mayla ka hafaaliyay madoobo la doorto baahan iyo mahanagadaayanga la erey hatii waxaa naga teens lahayna waana libalood ku ballan ma ogna. Marka aragday nin deegaan doorashadii dubaanka nagana umutatan la qiibsan xaaladda sidii ata iyada arrin muhiim an ata. Marka insha Allahu runtii ku talgal oo deegaankan hangasidnay arrin maaragtay waqti munaasib ana aragaanu tale iyo tusaale wal ila soconnaan haddii Ilaahay era ku talada doogna wali rajeeyana insha Allahu safarkan safar kheer an ah ummatan iyo deegaanka ani nagada doona yaa rajeeyana. Arday taladan aragday haddii Ilaahay era.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.